Kusoo dhawaada podcastiga MSB. Maanta waxaanu ka hadli doonaa siyaasadda iyo arrimaha bulshada labadaba. Waxaa ugu horeysa maanta ka hadleen waxa weye Ilhaan Cumar oo ku guuleysatay doorashada dimuqraadiga dhexdiisa ah. Waynu ka hadli doonaa maanta, waa qodobka koowaad. Kan labaad aynu ka hadleen waxa weye Etoobiya iyo Soomaaliya iyo shirki ay ku galeen Turkiga muxuu ahaa, kaasna waynu ka hadlaynaa. Qodobka saddexaad oo ah arrimaha bulshada oo aynu maanta ka hadleen waxa waaye waxaa loo yaqaano ii sheeg bleaching cartel ama qasqas cartel ama tuugada qasqaska, waynu ka hadlaynaa, waa qodobka saddexaad. Midda afraad aynu ka hadli doono waxa weye maanta fanaaniinta, fanaanka Iidle Yare oo aad ogeydeen inuu wiigii hore uu sheegay in qofku haddii uu fanaan yahay nin iyo naagba in loo galmado intuusan fanaannimada noqon. Kaas waynu ka hadlayna, laakiin waa qodobkeena ugu dambeeya. Halkan waxaa ila jooga saaxiibkii Maxamuud.
Wacan wanaagsan.
Waxaynu kusoo dhawaada qodobkan kale oo ah guushii Ilhaan Cumar oo ahayd xalay guul taariikhi ah oo ah ii sheeg guul aada u weyn oo ayna filaysay inay guuleysato. Sibaa u aragtaa, Maxamuud, guushaas?
Wallahi guusheedu xalay waxay ahayd remarkable, mucjisay ahayd, maxaa yeelay waa markii shanaad bay noqotay Congress woman. Waxaa keliya oo rikoorka ka haya gabar iyada ka horreysay oo iyana lix ama toddoba jeer aaday Congresska Maraykanka ayay ku dhowaatay. Waa qofka labaad ee ugu badan ee Congress aada state Minnesota. Waxa kale oo ku dheganaa iyada AIPAC oo ah lobbyga ugu weyn Yuhuudda, oo xataa Trump iyo ay ka baqaan Kamala Harris iyo Joe Biden iyo Obama xataa ka baqo. Ayada halkaasay dhigatay brother bisimkay u qabatay kowdhe, waxa weye way guuleysatay. Soomaaliduna aad bay usoo dhaweeyeen iyo weliba dadka muslimiinta iyo dhammaan xisbigeeda. Su-aasha marka meesha ka imaanaysa waxa waaye, dad Soomaaliya oo waxaa jira ayaantan ku campaign gareynayay inaan iyada la dooran, dadkaas maxaa ka leedahay?
Horta dadkaas waxaa malaynaya waxaa ku jira nin hadda ka hor u orday waarteen oo Nasri waxaas ayaa la dhahaa. Waa nin dhalinyaro ah. Wuxuu garan waayey horta meesha uu ka tartamay inay Minneapolis tahay iyo xaafad Xamar ku taalla. Dee waxaad adigu garan weydid qof kale kuma eedeyn kartid, moogta hebelo maxaa igu garan weyday, maxaa ii bari weyday, khasab maaha, waa inaad adigu raadsatid aqoonteedana ay yeelatid. Markaa fiirisid ninkaas dhalinyarada u arka Twitter uu soo qoray, waa haysaa malayn ama Twitterka waa soo saari kartaa meesha. Waxaa jira Twitter soo qoray uu iyada ku dhaleecaynay, uu leeyahay waa qof been badan. Markaa fiirisid, Maxamuudow, qofka Soomaaliga inta badan wuxuu ku celiyaa anigu qabiil waa nabcaya, reer hebel baa lagu celsanaya, isagana qabiilaysta ah, waana nin garan waayey waxa uu xaqa u leeyahay iyo wuxuusan xaq u lahayn.
Waa gartay.
Waa qofka keliya Soomaaliya intuu doorasho damcay inuu doonto oo endorsement helo oo liberalkana siiyaan DFL-ka buu wuxuu garan waayey dadka la tirinaya oo dadkii o dhan buu buuq ku furay oo ayadii la isdagaalay. Marka aqoon darradiisii buu kula galgalanaya Ilhaan Cumar baan dhihi karaa, waana qof cuqdadaysan oo xanuunsan. Minneapolisna wuxuu u qabaa in reer reer loo kala degan yahay. Minneapolis Soomaaliya oo dhan baa degan. Allahu mustacaan, dadka ugu badanna waa caddaan codeeya, cod ka bixiya. Soomaali waa istaqaanaa. Haddii ay jirto dad cod Soomaaliyeed oo wax bedeli kara, isagii wax u bedeli lahay ama wax diidi kara ama wax yeeli kara.
Waa gartay.
Guusha Ilhaan Cumarna waa guul taariikhi ah, waana guul qiimo leh. Waana ogaa anu inay guuleysanayso. Markaa fiirisid, Maxamuud, pollka la fiiriyey hadda waxa ka dhawaajiso kale in AIPAC ay ka dambeysay mataqan Ilhaan Cumar barash la saaro, waa runtaadaasi, waa wax jira. Laakiin ninka madowga la tartamay hadda ka hor bay xoogaa siiyeen, hadda waxba ma siin.
Waa gartay.
Sababta u siin waayeen ma garanaysaa? Waxaa weeye isha waxay ogaayeen inay guuleysanayso. Maxay Cabdiyo marka iskuma kaa khasaarayno. 1.5 million buu ninkan raise gareeyey meeshaas, iyadoo 6 milyan iyo ka badan ay raise gareysay campaignkeeda.
Isagu 1.5 keliyahay.
Waxba maysa siin, way ogaayeen laga adkaanaya qoftaan ay banaanka fadhido.
May, hal wax waxaan rabaa inaan dhaho dadka Soomaalida ah ee nacaybka iyo quranka ee sameynaya. Horta qofkan Soomaaliga ah ee Maraykanka ahi waxa uu u ordayahay waa Maraykan. Xataa waxaa jira dad taraagyadii ka soo degay stateyo kale ka yimi si ay iyagu istuseen inay dhaafin karaan gabadhan, maxaa la oran jiray, xilka. Waxaana sabab u ahaa yarkan. Maalmihii uu tartamayey, horta waxaan waa guul Ilaahay baa bixiya, qofna waa guuleysna, qofna waa garta. Maalmihii uu tartamayey wuxuu dhahayay: "Soomaalinimo ha laygu taageero, idinkoo qof Soomaaliya arkaya gabar Hindiya ha iga raacinin," ayuu dhahayay. Gar buu ka dhigtay, dad badan baa ugu hiiliyey. Isagiiba maanta wuxuu leeyahay gabadhan Soomaalida ha looga hiiliyo nin criminal oo xabsi ka soo baxay. Wuxuu ku leeyahay Ilhaan Cumar ha looga hiiliyo. Oo maxaa dhacay? Waagii bay endorsement ima aysan siin, xayeysiin ima aysan samayn, campaignka kama qayb gelin. Dee qofku kuma khasbano, qofku choice buu leeyahay. Muxuu ku khasban yahay?
Adiga hadda miyay ku khasabtoo tiri ilaa wa ilaa waa inaa ii campaign garaysaa? Maya. Marka mararka qaarkood waxaa jira xataa dad badan buu been u sheegay, dad aan xataa sharci haysan ayuu wuxuu ku dhahay meesha imaado. Maalintii fowdadii ka dhacday waa ogeyd. Wuxuu dusha kaloo ka saaray yarkaasi in xisbiga Liberalku ay ka mas-uul yihiin in la reebo xisbiga Dimuqraadiga oo Liberalka. Muxuu ka reebanayaa nin Wharton ka soo baxay? Waa tuulo aada u hooseysa, iyagoo madaxweynihii Maraykankaba haysta. Ninkan mideeda kale waxa kale uu caan ku yahay waa ninaan abaal lahayn. Waxaa jira nin wadaada oo Canada jooga oo aad ugu soo hiiliyey oo magaalada Minneapolis oo dhan wuxuu la hadlay wadaadadii oo dhan, dadkii aqoon-yahanka oo dhan buu la hadlay. Weliba uu isdhahayay reer kale waaye, reerkiisa maahane, reer kale waaye. Wuxuu yidhi wiilkaa Soomaaliga, tolnima haddii jirto, dadnima haddii jirto, Soomaalinima haddii jirto, ninkaa loo codayo. Dad badan oo Soomaaliya oo istaagay, laakiin Soomaalidu dee wey Wharton marka loo fiiriyo 500 oo qof ma degan, qabiilkii rabaan ha ahaada. Hadhowdii waxaa dhacday isagii mid la socday markii laga badiyey inay dhahaan hoos kasii baa nagu dhacday. Hoos kasiida ay sheegaysid maxay tahay? Meeshan baalka la tartamaya. Ninkii wadaadkaha oo sidaa abaalka ugu galay wuxuu u soo qoray Twitterka "man with a hat", ninka caruurta Wuxuu kaloo ugu soo daray ninka caruurta kufsada buu ku dhahay.
Man with man hats, yeah.
Waa ninkii dhan oo abaalka u galay, waa ninkii dhan oo dadka u kiciyey. Marka qofkaani qof credibility le maaha, qof qiima le maaha. Wuxuu maqlay waa la ordaa, waa iska soo orday. Dad badan baa waxa laga yaabaa inay isaga laftigiisa uga soo horjeedaan reer ahaan. Qofkan qof reer ahaan looga soo horjeedo maaha. Reeraha uu ka dhashay waa dad nasaba, laakiin isaga wuxuu yahay kab xaaraana waay, waa qof xuna, waa qanjir waay, waa qof dadka ku dhex wada kala qaybin, waa qof 24-ka saac ka hadlaaya waxaan loo baahnay.
Misleeda aduu ninkan wuxuu maqlay waa la tartamaha, isagoon garanayn sida loo tartamo iyo meesha loo maray wadadeeda iyo sida wax loo raadsado iyo endorsement iyo lacag qaabkii loo samayn lahaa isagoon garanayn. Misleeda wuxuu ka hormaray meeshuu raadin lahaa wadadii lagu dooran lahaa, wuxuu ka hormaray inuu sawirro soo samaysto oo internetka soo dhigo musharax baan ah, uu ka hormaray misleeda?
Wax de wax weye, ninkani wuxuu moodayey kontonka maxaa 1500 ama 2000 oo qof ee Karmel joogta inay kurta u wada codeynayaan buu malaha u haysta. Dadkana waxaa laga yaabaa qaar ka yimid North Dakota inay ku jiraan, qaar Chicago ka yimid inay ku jiraan, may fahantaade? Laakiin anigu intaan isleeyahay cilmigu u lahaaye ninkan waxay ka ahayd waa lay dulmiyey oo Soomaali baa ay dhaafsiisay. Weliba dad badan oo Soomaali waa iska qabiil, waa garan, dad badan oo isaga reer ku ah waxay ballan ku qaadeenba inaysan Ilhaan Cumar mar dambe u codeynayn.
Maxaa Ilhaan Cumar ee ninkan iska galay? Maxaa isku keenay?
Waxa isu keenaa kuu sheegay, dhegeyso. Soomaalidu hal dabeecad bay leeyihiin oo aad cajiib u ah. Gabyaaga maarata, gabyaaga wuxuu ku leeyahay ninka gabyaaga ahi oo Soomaaliga ahi, hadduu hebel gabyo, aawe annagana gabyaagayagii? Haddii madaxweyne la sheego, aawe annaga madaxweynehayagii? Haddii taajir la sheego, aawe annaga taajirkeygii? Marka Ilhaan Cumar Maraykan baa lagu sheegay, soo maha? Aawe annaga markayagia u baahana?
Waxa ay leedahay waxay u moodeen halkan 4.5 iyo qabyaaladii Soomaaliga.
Wax walba 4.5 qofka Soomaaliga ku qiimeynaya. Wuxuu dad badan baa waxay ku leeyihiin maanta reer hebel haddii la siiya, annagaa beritana la siinaya. Adduunka waxaasi kama jirto. Waxaa dhulkiinnii baa kusoo baabi'isanayo sidaa u egtiin maydaan arkin dhulkiina. Meeshan waa America. Qofku hadduu juhdi bixiyo, xataa isagoo madow, nin waxaa jira madow ah oo Montana magaalo ku taala. Montana lagama yaqaan color iyo waxaas, dadka dhan waa wada indha brown, waxa weeye cadaan ah oo waxa weeye aari ah. Haddana ninkaasi suu albaab walba u garaacayay, maanta isagaa mayorka. Naftaada ha garan, qabiil ha ku tashan. Qofka Soomaaliga oo Maraykanka ah hadduu kuu codeynayo, dadkaasi kuula mid yahay. Xataa waxaa khalada inaad tiraa Soomaalinimo igu codeeya, waa disqualify. Dadka wax u qabo. Wax maxay tahay reer hebel baan codeeya.
Dadka waxa u qabanaysa waa inaa u sheegtid. Waxaas aan isbedel waa inaa
Midda kale, Soomaali qof dad badan waxay leeyihiin qofkan wallahi Soomaali waa, codka waa in la siiya, waa khalad.
No, qofka haddaa dhahday reer hebel baan ugu codeynaya iyo Soomaali baan ugu codeynaya, labadaba waa isku mid baan u aaminsanahay. Waa labada waa qabiil, Soomaalida waa qabiil.
Dee haa. Hadda Soomaalidu halkan qabiil bay ka leegihin, sooma in qabiilo jees bay leegihin, reer yar bay leegihin, sooma unug bay leegihin. Haddii marka iyagoo dhanba ay dhahaan annaga qof aan Soomaali ahayn uma codeynayno, yaa markooda cod siinaya? Marka yaa ka liita?
Nobody. Horta halkaas aynu uga baxaynaa, laakiin waxaan unu aaminsanahay, Maxamuudow, uguna dambaysiinaya qodobkii, waxa weeye ninka dhalinyarada ah waxa uu Minneapolis ku hayo waxa waaye sheeg dividing. Weliba mataqaana waa ina awood leedahay moogta, xataa wax qaybin kartid, waxna ma qaybin karo. Waxaan aaminsanahay dadkiisa, reerkiisa ama dadka uu kasoo jeedo buu ku yahay magacdil iyo samcad xumo. Qof 24-ka saac la soo taagan "Heblaayaan necbahay", lama arag nin Soomaaliyeed oo dhahaya "Heblaayaan necbahay" ninkaas ka horow oo soo caynaya. Midda kalena Soomaalida waxay dhahaan gabar la caayo, gabar la caayo leedahay bay dhahaan Soomaalidu. Qof aan kula tayra lahayn ama aydan is aqoon ama aysan waxba idinka dhexayn, waxba isku keenkeeni karin, inaad 24-ka saac qabiil ahaan u ceersatid oo adoo tabar la oon waxba haysan ama aan yacnaha la dhihi karo ninkaas isbeddel buu ku keeni karaa meesheeda, Waxay keenaysaa in hadhow offensive dadku ku arkaan oo isheeg dadka qaar ay ku dhaliilaan ama ay ku dhibsadaan ama meelaha lagaa soo maago.
Wax kaloo la yaaban kuu sheegaya, gabadhan ninkaas saa u caynayo, kii ay caruurta u dhashay baa daba socda. Can you imagine that? Ninkii dhan ay Ilhaan Cumar caruurta u dhashay, ilmaheeda aabaheed ahaa oo gabadhii uu qabay ay tahay, ayuu ninkaasi maalin walba caynaya. Labadaa ninna waa saaxiib. Ninkaas hadhowdii wuxuu rabaa inuu muslimnimo iyo soomaalinimo iyo waxqabad iyo maxaa la oran jiray, Minnesota ciyaalka gangsterka iyo security iyo waxaasaan xalinaya. Ninka garan waayey, ninkan kula socdaahi gabadha isagaa qabi jiray. Marna de waa walaashaayo, haddii saaxiibka gabadha uu qabi jiray waa walaasha, xataa hadday kugu xumaato soo inaad ka afgobaadsatid maaha. Qofka noocaasoo qanjirka ah waayo qofkaasi.
Dee asagaa inoo sheegay mooyaane, Maxamed, inaa ku xumaatay mooyaane, wax caddayna looma hayo.
Maba jirtaba dee.
Waa wuxuu asagu sheegay mooyaane, caddayn cadoo la dhihi kara way ku xumaatay iyo waxba weydiistay iyo uu tegey ma jirto. Anu waxaa aaminsanahay inuu u jeedaba reer ahaan oo isleeyahay gabadha reer ahaan.
Keligeed maahan de.
Xaggaas
Keligeed ma uusan cayin. Waxaan kuu sheegaa inuu been sheegaya, caddeyn kaga keenaya. Waxaa jiray wiil ay isaga isku hayb yihiin, haybta guud, oo fiican oo tartamay baa jira oo faracii dila looga badiyey. Dadkan Minnesota dowladda ku jiroo dhan yarka waa garab taagnaayeen, wayna jecel yihiin. Ilaa maantana wuu joogaa yarkaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu soo laabto. Qof Soomaaliya oo karaamo leh waay, garanaya in laga badiyey. Laakiin qof sidii caruurta yararkaayo Soomaalida waxyaalaha u keenaya xataa inay qofka wax kula dhegaan oo qofka reer hebel u arkaan aan ku sheego, guryahay kala yimaadeen. Laba cunugoo yar yara oo wada dhalatay hadday wax isku qabsadaan oo kan weyn waxa uu leeyahay si sharciga isaga loo soo gado isagu leeyahay oo aabihii usoo gaday, wuu kula dhegay. Ii! Marka ninkan wuxuu dabcay Ilhaan Cumar inuu kula dhego. Ii, laakiin Ilhaan Cumar maxaa kula dhigtay? Ilhaan Cumarna Kongareeska Maraykanka joogtahay. Waxaa kuu dhaama kuwa waartan Hindida iyo inaa kula dhigtay. Ii, aad tirahdid.
Kuwaasaa u dhantay, beenta maaha. Waxaan oo dhan baan waxaa aaminsanahay wuxuu sameynaya waa cloud, waa ha layga hadlo iyo ha la isheg sheego ha.
Cloud.
Laakiin waxa la yidhi hadduu aabahay hadduu anigu gaari farasa wato ama uu faras wado oo aabahaa dameer wado, ogow anigu waxaan baran doonaa sida faraska loo wado, adna waxaa baran doontaa sida dameerka kir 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 loo dhaho. Waxaan dhihi karaa Ilhaan iyo Nasri waxa u dhexeeya waa intaasoo keliya. Waxaynu u gudbaynaa, Maxamuud, qodobka labaad ee barnaamijkeena. Waxa weeye Etoobiya iyo Soomaaliya baa waxay isku haystaan access to the sea. Shir baa dhacay, shirkaasoo weliba lasoo dedejiyey oo la rabay inuu bil kadib meelaha dhaco. Maxay tahay sababaha shirkan loo soo dedejiyey?
Sababta horta shirkan loo soo dedejiyey, dadku waxay leeyihiin saddex waxyaalood baa koosgareeyey si dadku sheegayaan waaye oo warbixinta keenayso. Dowladda Maraykanka doorashaa kusoo socota, waxaana laga yaabaa inuu Trump soo baxo. Etoobiya ayaana go-aankan qaadatay in lasoo dedejiyo, Turkigana u sheegtay. Midda labaadna waa Somaliland oo doorasha ka socota, iyada laftigeedana xilligeeda uu soo dhow yahay. Taasaa keentay in mar labaad la wada hadlo. Laakiin waxaa la ogyahay mar walba inaysan dowladda Soomaaliya iyadu kursiga ay sanad ka hor kusii fariisatayba oo mar walba loo yeero diyaar iyadu u tahay. Waxaana uu ka dhinac socdo dhanka Turkiga oo dantiisa fiirsanaya iyo Etoobiya oo iyaduna, maxaa la oran jiray, ii sheeg, badda Soomaaliya ku haliilaysa. Waxyaalaha la yaabka marka waxa ah, Etoobiya bad ma lahan, haddana waxaa la leeyahay baddii Soomaaliya iyadaa isku haysata. Ma dhici kartaa wax aadan lahayn inaad qof ku qabsatid, haddana la dhaho waa laynii kala qaybinaya? Soo markay ugu yar tahay ka dhalan mayso dee waa isku haysanaya, wuxuuna layga tanaasulo, negotiation. Dowladda Soomaaliya marka Etoobiya hadda shirkii wuu burburay. Wuxuu ku burburayna waxa waaye dowladda Soomaaliya waxay ku xujaysay ilaa inay ka laabato afgaradkii ay Somaliland la gashay, heshiiskii Somaliland. Itoobiyana waxa ay leedahay heshiiska waxaanu ka laabanaynaa markaa noo ogolaatid waxay Somaliland noo ogolaatay, oo maxaa waaye? Military bases naval ah oo badda Soomaaliya laga helo iyo dekado free ah. Markaa kadib bay leeyihin waa ka laabanayna, iyagoo uga dan leh haddii ay dowladda Soomaaliya ka laabato lacalla oo ay tan ku qanacdo, in ay Somaliland teeda xalaal usii noqonayso, oo sidii hadda kahor magaranaysa Imaaraadku markii dekada Berbera loo sharciyeynayay qaab noocaasoo kalea loo maray. Marka hore dowladda federaalka iyo waxaa wada hadlay UAE, kadibna Somaliland baa hoos lagala sii hadlay. Tiiyoo kale bay marka ku wadaa dowladda Soomaaliya iyadana gaadmada ay gaadayso say sheegayso waay. Waxay leedahay horti ka noqo oo heshiiskaas furi buri. Marka heshiiskaasi burmo waxaa ka dhalanaysa in annagana wax ku ogolaano. Su-aal baa marka adiga kugu soo celinaya. Su-aasha kugu soo celinaya waxa waaye, haddii Muuse Biixi naval base uu bixinayo, Ha, uu leeyahay qaat, Dowladda Soomaaliya hadda waxa laga codsanayana aysan ahayn dekado ganacsiga ee ay tahay bases military oo badda ku yaala oo ciidanka Etoobiya ay access rabaan in u helaan.
Navy base.
Maxay isdheer yihiin Muuse iyo Xasan Sheekh? Midna dowladdii Soomaaliya hogaaminaya, midna dowladda Somaliland hogaaminaya.
Horta Maxamuudow, meeshaan mid baa ku jirta. Waxaa jira heshiis uu Xasan Sheekh waraaq u saxiixay, uu u saxiixay Rishi Sunak oo ah Prime Ministerka England, oo ahaa ii sheeg oo xaq siinaya wadamada landlocked-ka ah oo wadamada aan badda lahayn xaq siinaya. Heshiiskaas markuu saxiixay Xasan Sheekh, waxaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha Ingiriiska la fadhiisanaysaa. Daqiiqad buu diyaarad ku dhac waa fadhiista meesha, isagoo ogeyn waxa laga raba in laga saxiixdo. Waxaana meesha joogtay qof ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta, I think in agricultureka haysato ama wasiirada ah baa la socotay. Heshiiskaas ay Soomaaliya soo saxiixday baa Etoobiya wuxuu siinaya xaq aad u tiro badan. Heshiiskan muxuu yahay marka? Heshiiskan waxa weeye wadamada landlocked-ka ah oo aan badda lahayn, haddii ay gaajoodaan oo ay badda u baahdaan, inay samaysan karaan ciidan badeed ayagoo bad lahayn. Ay badda waxaa jirta badda in aad dalku leeyahay iyo in badda caalamiga ah. Suma badda caalamiga waa oo badda dambe oo gadaal ku taalla biyaha caalamiga ah.
International war.
Ha, international waterka bay ka kalluumaysan karaan, ciidanna ka dhisan karaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay wadan sii isticmaalaan, sii dhex maraan. Heshiiskaas uu Xasan Sheekh saxeexay iyo waraaqahaas baa Soomaaliya hor yaalla, Maxamuudow. Itoobiyana sida hadda aan sheegaysid damac waa biyahan, damac dheer bay ka leedahay inay badda gaarto. Waqti badan bay ku haminaysay. Muuse Biixi oo ah su-aasha ay weydiisay iyo Xasan Sheekh, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan Xasan iyo Muuseba inay raalli ka yihiin in Etoobiya biyaha timaado. Laakiin Xasan Sheekh wado filin ah Soomaalida mogta Soomaalida aad bay qiira jabaanka u jeceshahay. Dalkaa la difaacayaa, dalku cadow buu leeyahay, waxaasoo dhan dadka in loo sheego Soomaalida dhagahooda aad bay u jecel yihiin. Waxaa moodaa inuu halka Xasan Sheekh ka qaraacayo kabanka ama laxanka, laakiin waa arrin ay ka Muuse Muuse iyo Xasanba way ka midaysan yihiin in Etoobiya access to the sea ay tagto oo ay badda access u yeelato.
Marka waxaa leedahay dadka la mashquulinaya.
Sida hadda aad sheegto ah in ma siin karaan, Maxamuudow, base navy ah. Dee Somaliland waa meesha Etoobiya biyaha ay ka rabto. Soomaaliyada koonfureed ma aha. Waxaana xukuma Muuse Biixi. Ninka wax u diidi kara waxna u yeeli karaa waa ninka Somaliland madaxweyne ka ah, hadduu Muuse yahay iyo hadduu yahay mid ka dambeeyo imaadaba.
Laakiin waxaa laleeyahay sharciga caalamiga ayay ka rabtaa dowladda Soomaaliya, saasay dowladda Soomaaliya ula balka because Soomaaliya leeyihin.
Maxaa dhaha? Ku soo celi taas.
Sharciga caalamiga ayaa mataqaanaa dowladda Soomaaliya awooddaa siinaya. Marka Etoobiya waxay u baahan tahay diblomaasiyaddii caalamka.
Waa runtaa. So Etoobiya ilaa ay hesho heshiis dhab ah iyada iyo Soomaaliya ama heshiisiin siyaasadeed ilaa ay hesho, biyaha access ma samayn karto. Laakiin hadday Soomaaliya caadi ula heshiiso, sharcigii ahaa aan ku sheegay day waraaqda Ingiriiska uu saxiixay Xasan Sheekh bay ku qoranta wadamadan landlocked-ka ah inay biyaha oo international waterka ay ka kalluumaysan karaan, ciidanna dhigan karaan.
Waxay kaloo leeyihiin dadka dowladda taageerahi waxaa jiray heshiis hore oo Farmaajo la galay ee dowladda Etoobiya, iyagu say leeyihiin. laakiin Heshiis maahane, waxa waaye waa joint communique waaye.
Heshiiska muxuu yahay?
Yacni waa war laysla soo qaaday. Marka iyagu waxay leeyihiin howlahan afar dekedood buu horey Farmaajo u bixiyey. Saasoo kale dowladdu ma dhihin, laakiin dadka dowladda taageera iyo saasay leeyihiin. War adigu kutiri kuteena waaye, laakiin maahan war legitimate Haye.
Adiga aan kugu soo celiyay. Maxay yihiin dekadaha uu Farmaajo bixiyo la yaqaan? Miyaa garanaysa?
Farmaajo dekada ma bixin. Waxaa jira waxa la yidhaha joint investment. Wadan intuu kuu yimaado wuu ku dhihi karaa aynu ka wada hadalno sidii aan dhaqaala u samaysan lahayn, adiguna dekadii baa haysaa, aniguna 100 milyan oo suuqa baan haya. Marka Xasan Sheekh taa laftigiisa wuu rabaa, qof kastoo Soomaaliya rabaa, may fahantaane? Maxaa yeelay taasi waa qof aa wax kala gadanaysiin. Etoobiya way noo baahan tahay, annaguna waa u baahannahay. 100 milyan annaga ka faa'iidaysanayna, may fahantaane? Ayaguna badaheena u baahan. Laakiin meesha dhibku ka jira waxay tahay, kasoo khaldataa waxay tahay communicationkan marka la isla gelayay Farmaajo waxba uma saxiixina, way isla hadleen mogta. Wuxuu marka agreement iyo waxaa jira communique. Communique waa aniga adigoo wada yani caadi saa ka war haddaynu sameynoo kale anoo niri waaye madaxa. Marka waa laba ninoo madaxa waxay isku xanteen waaye, wax sharciya maaha, xataa agreement maaha, baarlamaan lama keeni. Su-aal baa marka meesha taal: Etoobiya inay badda Soomaaliya maanta kusoo orodo iskama imaan iyada laftigeedu, taariikhda gadaal loo raaco. Waxyaalaha aysan u imaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh markii saa loo doortay wuxuu aaday Masar. Bal u fiirso, Masar marka uu tegey waxaa ag taagnaa ninkii la oran jiray Zizi, madaxweynaha wadanka Masar. Kadib madaxweynuhu jambal buu u taagay ninkii Xasan Sheikh ahaa, waa iska dabaashay. Wuxuu yiri Masar waxay u baahan tahay biyaha webiga Niil inaan laga xirin. Wuxuu taageero siiyey dadban Masar. Abiy Axmed oo awalba meel uu ku marta la'aa wuxuu taagan yahay anaga biyaha yagaba hadiina la wada leeyahay, biyaha Soomaaliya haddii la wada leeyahay.
Biyaha Etoobiya deh.
Maya, biyaha Etoobiya oo webiga Niil hadiina la leeyahay, nalana leeyahay oo Masar ay nala leedahay, annaguna wadamada dariskaahi, maxaa la oran jiray, biyaha waa inaan la yeelana, maxaa kuwayaga keligana loola yeelanaya? 10 jeer ka badan baarlamaanka saa ka yiri. Dadkii kaloo dhan marka waa iska dhiciyeen, la tarey lama aadi karo, xabad baa dhuunta looga haya. Jabuutina waxaa difaacaya wadamada qarbiga iyo China iyo ilaa lix wadan baa joogta, baysas baa jooga, kumana dhici kara wadan la aqoonsan yahay. Yaa dayacan marka? Soomaaliya. Su-aasha marka meesha ka imaanaysa waxay tahay ninkan inuu badda laftigiisa ku ordaahay istaraatiijiyad xumada Xasan Sheikh baa keenaysa. Hadda ka hor sheekaan soo xasuustay marka. Waxaa jiri jiray baabuur baa Gaalkacyo ka bixi jiray. Baabuurkaasi hal il buu leeyahay, isha kale waa la'ya.
Waa iley miya gaarigaas?
Gaarigu waa iley, yani Xasan baan u mahmaahaya. Gaarigaasi marka wuxuu caan ku ahaa, firi, marka uu magaalada ka baxayo isagoo caadi u baxaa, wuxuu soo laabtaa oo baadiyaha ka soo laabtaa isagoo ood wata, oodi ku raran tahay. Ninkii darawalka baa la weydiiyey, waxaa lagu yiri, "War gaarigan oodu ku raran tahay maxay tahay? Gaarigan markuu magaalada ka baxo ood ma lahan, maxay tahay ooda ku raran?" Wuxuu yiri, "Gaarigu hal dhinac buu ka daaqaa," buu yiri, "hal dhinac baa ka wadaa," buu dhacay. Xasan Sheikh marka hal dhinacuu ka daaqay, dhankii Masar buu ka daaqay, dhankii Etoobiya ilaawa. Marka ood baa inta ka saaran, hadda oodii buu iska furfuri lahay.
Waxaa leedahay hadda madaxweynuhu waa eley, hal il buu wax ka arkaa.
Madaxweynaha siyaasadiisa ilay ah, siyaasadiisa siyaasad il daran ah.
Okay, halka horta qodobka Itoobiyana, Maxamuud, intaas uu ahaa. Soomaaliya wax kale ma ku darsanaysaa?
Maya, halkan mid baa ku jira. Mid kale rabaa inaan ku daro. Waxaa kaloo hadlay nin la yiraahdo maxaa la oran jiray, safiirkii ama wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya baa hadlay. Waxa uu leeyahay annaga kalsooni baan ku qabnaa inaan access, dependable access aan u helayno badda. Twitterkiisa waa kaas. Ha, wuxuu leeyahay waa khasab inaan helno, waa kalsooni baan ku qabnaa buu ku leeyahay. Halka Soomaaliyana ay leedahay haddaysan heshiiskii ka laaban annagu ma la fariisanayno. Soomaaliya waxaa moodaa wax daciifa oo Turkigu wadwato. Waxa kale uu soo qoray ninkan, ma dhihin walaalaheen Turkiga, ma dhihin dowladda Turkiga buu yidhi, oo dhexdhexaadinaysa, facilitate ku samaynaysa. Halka dowladda Soomaaliyana ay mar walba ku celinaysa walaalaheen, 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 walaalaheen. Adduunkana wax walaal la dhahay ma jirto. Dowladda Turkiga xataa markii islaamnimo laga fiirinayo waa wadan secular ah. Even dadkan muslimiinta way ku sirtaa hawshan ay leedahay islaamka annaga u helina. Qaynuunkeeda iyo bahalkeeda waa secular state. Laakiin qolada hanba naftu hayso oo muslimiinta, sida Falastiin, sida nimankan Jiniiska maaragtay, oo maxaa la oran jiray, Yuguriga maal dhahaa oo Jiniisku adoonsadaan, ayay waxay u muujisaa calool jileec.
Uyghurs.
Marka calool jileecaas Carabta xataa waxay magac bay ka samaysatay, halka Carabtu aysan magacaa samaysan. Falastiin oo kale lamid wa, Soomaaliya hadda lamid wa. Marka dowladdaasi walaaltinimo ma jirtee, danteeday wadataa. Adduunkana qof walba dantiisu wataa. Su-aasha marka meesha taallaa waxa waaye, dowladda Etoobiya Turkigana waxay ka aragtaa inuu Turkigu wax la wado, Soomaaliyana waxay ka aragtaa inay Turkigu hoggaan ugu haayo. Marka meesha ayaa ku baalkeysan dowladdii Soomaaliya ku cadaaban, ama dowladda Soomaaliya ha la ogaato ama dagaal xumaha ka ahaatee, meel xun aan istaraatiijiyad lahayn bay maraysaa. Waxaa kaloo aan dhegeystay ninka la yiraahdo Cabdi Caynte ayaan dhegeystay maanta, oo ka mid ah isaguna guddiga loo xilsaaray, maxaa la oran jiray, badda difaaceeda loo xilsaaray. Waa nin aqoon-yahana. Ninkaa marka hadalkiisa iga yaabiyey. Wuxuu leeyahay Etoobiya cadownimo asala baa naga dhexaysay. Kadib waxaan door bidnay dowladdii Soomaaliya markay dhacday inaanu cadownimada anagu iska ilowno, laakiin mar bayna soo weerartay. Marka uu leeyahay wayna soo weerartay waa 2006-dii. 2006-dii waxaa ogsoon tahay in dowladdii Soomaaliya ee sharciga ahayd ay qiilqiil gashay, ay maxaakiintu soo weerareen, ama nimankii ama Al-Shabaab ama waxalka ugu nimankii waagaas waadada sheeganayay inay dowladda ku soo weerareen magaaladii ay deganeed ee Baydhabo ahayd. Dowladdii oo yaaban oo adduunkao dhan u qaylinayso dhaysa adduunkaana soo gar, waa dowladdii sharciga ahayd, ayagaa weerar kusoo qaaday. Ayay maxaakiintu waxay dhaheen Etoobiyaan kusoo tukanayna. Kadib waxaa khasab noqotay, ilay mar haddii la Etoobiya lagu soo dagaal baa nimankaan u iclaamisay mogta inay Etoobiya soo gasho, baarlamaankii Soomaaliyana uu ansixiyo Etoobiya inay soo galaan. Markaas halkaasna dowladdii inta la qaada Xamar lagu celiyo dowladdii. Marka waagaa waxaa ka ahaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Ilahay naxariista janaasiya. Maantana Xasan Sheekh baa ka ah. Dowladdiis ma bedelin.
Isla dowladdii markii Shariifku uu yimi, iyagii ayuu mar labaad u saxiixay inay noqdaan peacekeepers. Marka ninka Maxamed Cayntaa marna wuxuu leeyahay Etoobiya xilligii dowladda Cabdullahi Yuusuf sharciyad kuma soo gelin. Marka Shariifka iyo hadda ay joogtana wuxuu ku leeyahay nabad ilaalintay ka mid tahay. Ani marka waxaa garan waayey labada jeer goorma Etoobiya khaldan tahay, mise ninkan odaga ah ayaa marka Xasan joogana wuxuu u arkaa ama Shariif joogana wuxuu u arkaa inay dowladdu legitimate tahay, marka qof kale uu joogana uu arko inaysan dowladduba sharci ahayn. Waa waxaan garan la'ahay. Bini aadamka Soomaaliga waxaad kula heshiisid berituu ka imaanaya. Wax kasta kula heshii, dastuur kula heshii, beri wuxuu ku dhahay dastuurka aniga ma gelin, nin kale iga horreeyaa galay. War hadda waxani waa adiga, dowladdii isma bedelin mogta, madaxweynayaashii baa isbedelay, heshiiska dowlad weligii waa jiraya. Taa macnaheedu maaha inaysan Etoobiya aysan annaga duulaan nagu hayn. Duulaan way nagu tahay, laakiin duulaankeena waxaa koosgareynaya doqonnimo inaga imaanaysa, tafaraaruq inaga xaggeena iyo inagiyo aan waxba isku ogolayn.
Ma intaasaa ku daysay Etoobiya? Wax kale maa ku haray?
Maya.
Okay. Waxaynu u gudbaynaa qodobka saddexaad oo barnaamijkeena. Halkaasi waxay ahayd arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Ninkaas Maxamuud ayaa noo soo koobay, waa arrin wanaagsan. Waxaan u gudbaynaa, Maxamuud, oo qodobka saddexaad oo maanta weliba waa qodob ah arrimaha bulshada. Qodobkan waxaa weeye wax la dhaho bleaching cartel ama qasqas cartel ama tuugada qasqaska.
Cartel.
Mooryaanta, ma garatay?
Mexica ku naqana cartel.
Aad iyo aad. Soomaalida hadda cartella waaweyn baa ka jira.
Waa garta.
Waxaa hadda ayaamahan caado noqota Soomaalida gabadhu markay laba beri TikToka dabadaba usoo gasho foto foto inay dukaan furato, dukaankaasoo ah kareema isku qasaysaa sun ah, dadkay caddaynaysaa. Gabdho badan baa lacag ka helay, maasha Allah, ku baraaray. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed baana ku dhintay arrinkaas, kansar ku dhaca, skin cancer. Siday u jirtay arrinkaasi oo ay awal wax u qasqasi jireen, waxay bilaabeen inay dhahaan qofka wejigaa lagu cayilin, wejigaa weji booran lagaga dhigay, ama futada ama lugaha ama waxay dhahaan magaciisa waa ilaa.
Ama daawadu meel khaldan aaday markii hore xagga gadaala loo waday, kadib markay
Mid dawo maba aha, waxaan waa dawada TB da. Dawada TB da waa lagu cayilaa, mogta. Marka cartelkan waxay caan ku yihiin inay gabdhaha u sameeyaan waxa isku caddeeyaan. Hadda waa kasii gudbeen, waa sida aan kuu sheego, waxa kiniiniyaal bay sameeyaan. Inta Al-Shabaab Soomaali ka dishay, Maxamudow, ama Arsenal ama Soomaalidu qabiil qabiil iskaga dishay, waxaa ka badan inta qof oo Soomaali ah oo u dhimatay dawo khaldan baa ka badan.
Horta wallaahi waa ayaan daro runtii inaa magacaas u bixiso bleaching cartelna way tahay. Qofka bini aadankahi marka hore jirkiisii baa la qalajinaya, yacni la dilaya jirkan sare. Qofkii marka wuxuu noqonayaa
Qofka horta imise jir buu leeyahay? 7 ilaa 8 soo ma? Maqaarka kore.
Maqaarka sare ilaa afar baa lagu sheegaa. Kan ugu sareeya waa kan ugu khatarsan, waa kan ka dareenno xanuunka iyo mataqaana qofku wax walba uu ka dareemo, waa kan dhaxanta kaa celiya. Xataa marka aad qubaysatid inay isla markiiba biyuhu kaa qalayaan, maarata adoon cidina ku qalin, jirkan sare waa. Hadduu dhinto waxa suuragal ah in biyuhu kaaba qalali waayaan. Hadda fiiri, waxaa kaloo suuragal ah inaad cadceedda u adkeysan weydo oo qoraxduba ku dhibto. Waxaa kaloo suuragala inaad guriga markaa geshid aadan cunno karin karin. Gabdhaha hadda inta badan waxaan isku caddeeyahay cunno ma kariyaan, way gubanayaan, ama hadday rabto dhowr bahalkiiba iska xiranayaan. Taas marka muddo 20 sana baa lagu soo jiray diyaanadan iyo waxaan.
Ma isleedahay marka qofka hadduu sidaas dubka iskaga dhigay, Maxamudow, wuxuu yeelanayaa ur, inuu uro?
Ha, uuraya. Ha. Dee gabdhaha gabdhaha hadda
Sidii yani ahaan ii sheeg sidii markii hadda markii la gubo maqaarka dee haddii la gubo waqti ur gaar u leeyahay, right? Sidaasoo camal buu usoo uraya soo qofku markuu dab galo oo kale ama uu wax kariyo ama hadday qorax kulul ku dhacdo.
Weligaa ma ka shaqaysay meelaha dadka lagu gubo?
May, subxaan Allah, weligay dadka Yurub baa ka shaqeeya, dadka Yurub baa ka shaqeeya, Yurub.
Marka wuxuu u soo urayaa qofku sida qof la gubayo kale, qof mataqaanaa jirkiisu gubtay buu soo uraya. Maxaa yeelay jirkan waxaan kiimikadan bleachingka la sameynayo waa jirkii baa la gubaya, mogta, jirkii baa gubanaya. Marka qoftaasi marka waa reero badan baa ku kala tegay, wiilal iyo gabdho badan ayaa waxay ku kala tegeen urkaas darteed. Gabadhiina ay leedahay, "War waxba igama soo urayaan," ninkiina uu leeyahay, "Na laguma dulqaadan kare, maxaa dhacay?" Marka dad badan baa saas ku baalkay, laakiin kaas waa nooca ugu liita waaye. Nooc ka sokeeya.
Qofku inuu yani isbedelo jirka.
Haa, nooc ka sokeeyaa jirta. Nooc waxaa jirta ee gabadhu markay cunto iyada dhan waxaa ka soo baxaysa dhogor, dhogorta arigoo kale, timo badan baa ka soo baxaya.
Miyo waxaa sheegaysaa dawada la cunaya Mise kareenka la marsanaya keena dhogorta?
Maxaa la dhahaa, kareenkii diyaanada iyo waxaad weli ma gaarin daawadii iyo waxa la cunayo, howlahaas waa howlo kale. Waxaan ka hadlaynaa weli bleachingkii mogta. Marka gabadhu marka ay cunto Marsato, laba wax waaye: mid way uraysaa, midna dhogor baa kasoo yaacaysa.
Marsato.
Hadda waa aragtay gabdho badan oo Oo xaad aad u badan aad la yaabayso oo tin ay kasoo baxayso.
Dhogor badan.
Bal adigu hadda ka waran gabar wada tina? Subxaan Allah, waxa weeye ragga timaha le baaba laga carari jiray. Su-aashu marka waxay ka imaanaysaa taas waa bleachinka waaye. Middan waxaa ka khatarsan qofku, maxaa la oran jiray, uu daawada laqaayo. Daawada markuu laqo, waxaa laga yaabaa gabadha inta badan inay gabar caataa tahay. Marka gabadha caatada markay daawadii laqdo, maxaa dhacaya? Gabadhii waxay iskala dhacsiinaysaa xaggan hore, horaadada iyo gadaal iyo kubabka iyo waxaasa ku cayilaya. Cayilkiibaa marka intuu la khaldamo googolka meel khaldan la aado buu wejigu kasoo furay. Markaas arkaysa qofkii intaa wejigu leegi.
Marka su-aal baan ku weydiina, Axmed, humankindka weli lama gaarin qofka intuu wax laqo inuu cayilo. Reality marka loo laabto waaye, dawadan la laqaya xagee bay ka timaada asleda? Anigu haddaan qiyaas, waxaan isleeyahay waa dawada TB da bay cuneen. Dawada TB da qofku wejigu ka buurtaa, aadna waa u naaxaa, waana antibiotic, fitamiin badan bay leedahay. Waxaas alaabtaas u qasaan, daawo TB ba iskugu daran. That's what I think, because qofku dawo kale ma jirto intuu cuno uu iskaga cayilaya. Dawada TB na waa garanaysaa waxay u daranta qofku hadduu beer xanuun qabo, is dead, wuu dhimanaya. Hadduu appetite qabo, Soomaaliyana aad buu ugu badan yahay cudurkaasi. Maxay tahay marka dee kaniinigan ay dadku laqayaan hadduusan dawada TB da ahayn?
Anaa kuu sheegay, laba dhakhtar baa horta ugu waaweyn kaniiniyadan moogta. Madaba wuxuu moogta dadka uu dhibaato ku yahay waa in dadka magacooda la sheegaa. Waxaan lacagta ka sameynaya oo cartelka. Gabadh horti waxaa la yirahdaa Rayaan Bajaaj, way ka taajirtay. Gabadha private jetyada iyo ku socota waaye, diyaaradaha khatarta ku socota. I don't know diyaaradaha inay leedahay.
Waxaas waa isku sawirtay. I don't think that's real.
Ma isku sawirtay amay leedahay niyo?
No.
Because gabadha labaadna waxa weeye gabarh Maslaxa la oran jiray. Maalin dhaweyto dukaankeeda waxaa moodaa marka iPhone-ku soo baxo, ma aragtay, ama Black Friday la joogo wadamadan Maraykanka iyo maaragtay, dadku say line-ka u galaan ayaa gabdha line ugu galeen.
Apple Store.
Labadaa gabdhood laa yaqra walaa yaktub, mid wax akhrisaa ma jirto, mid wax qortaana ma jirto. Mid walibana waxay leedahay dukaan dhan oo kiimikada abuura. Maaha inay iyagu soo gateen kareenka, iyagaa Qasa kareenka. Waa qasqas cartelka sheegay saas waay. Marka wixii la qasqasay bay gabadhii marsanaysaa. Markaasaa waxaa moodaysaa qofka marmarka qaarkood in jirkiisa mataqaanaa la dhilay, la dhilay, la dhilay oo caata naf la baxaya aa moodid, sida filimaanta horarkaay oo kale. Labadaa gabdhood marka iyo gabdho kale oo aad u badan ayaa waxaan kiimikadaa Qasa. Marka ay qasayaanna cabir ma jiro, qoraal ma jiro, waa ku rid sidii mataqaanaa canjeelo la walaaqayo kale.
Lugaha kuwa ku qasiya xataa waa arkay oo chemicalkaas qasaya. Horta niyahow, Soomaalida dhib badan buu ku haya horta cartelkani ama tuugadan ama waa mooryaan baan u dhihi karaa, mooryaanta dadka cadaysa ama wax qasqasta. Mooryaantaas yugooda ilaa Maraykan bay joogaan oo halkan xataa waa joogaan.
Amerika ma joogaan?
Ha, America waa joogaan, mooryaan aad u badan waaye. Qofkuna horta waxaan aaminsanaa businesskaas horta waa business xaaraan ah oo business ah qofka colorkiisa uga bedelaysid, weliba mustaqbalka uu dhiman karo. Qofka hadduu skin cancer ku dhaco oo u dhinto, adaa lagu haystaa. Haddii aad kaniini laqsiisid oo u dhinto, adaa lagu haystaa. Waa adoo dila camal, qaatil baata. Horta bleachinka ama in qofka la caddeeyo Soomaaliya mar hore soo bilaabatay, Maxmudow. Laakiin hadda waxaa moodaa meeshii igu sarreysay marsa. Hadda magaalada Nairobi waxaa la yidhi nin madow maba joogaba.
Xataa raggi baa is cadaynaya miya? Ya.
Midbaa wuxuu ii sheegay aan saaxiibanahay Nairobi aaday. Wuxuu yidhi Islii baan dabacay soo ururiyay aduu 10 sano camal ka hor ugu dambeysay. Wuxuu yidhi nin madow baan waayo. Nin madow aan Kenyaati ahayn waa waaye. Waxaa ku raggii maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi ragga iyo dumarku waa cad yihiin. Soomaaliduna waa garanaysaa, Soomaalidu dad caddaan u dhasha maaha. Soomaalidu waxaa laga yaabaa 10kii qof laba qof baa cad.
Waa gartay.
Qofkaas cad baa qof madow dhala, qof madow baa qof cad dhala. Saas Soomaalidu waa dad ayaga dhan isku jira. Chinese xataa waa laga helaa Soomaalida. Soomaali Chinese waa arag. Wuxuu yidhi magaalada Nairobi nin iyo naagba waa same color. Bleaching bay isku wadaan, waa iswada caddeeyeen. Qofka 2 daqiiqo ma ag fadhiisan karti, urka iyo waxa kasoo yacnahan Xansada kasoo uraysa, nin iyo naagba.
Xansada kasoo uraysa. Waxaan ku weydiinaa marka, su-aal baa meesha ka dhalatay. Waa garanaynaa gabdhaha reasonka ay isku cadeynayaan oo ninkiibaa gabar cad raadinaya, laakiin sababta uu ninku isku cadeynayo isagu maxay tahay?
Niyo horta waa sabab aada loola yaaban yahay. Dadka laba boqol ayaa sheegaysaa. Horta nimanka is caddeeya hadda waxaa soo batay waxaa la dhaho qowmuluudnimada. Rag noocaas ay u badan yihiin. Soo ma arkin qofka Soomaaliga markuu qofka raacayna wuxuu dhahay hebelayow hebelow, Sidaasaan kuugu tegaya ama waa ku fulaya ama Haa, waa hadal khaniisnimo waaye.
Waa ku fuulaya.
Dadku wuxuu qabaa inay wanaag tahay, laakiin nin la nin waa ku fulaya waa khaniis. Raggaas baa horta kusoo batay hadda Soomaalida oo waxaad aragtay
Marka waxaad leedahay nin kale uu isku cadeynaya.
Haa, nin kaloo isku cadaynaya. Hadda waxaa jira xataa nin dhalinyaro ah oo la dhaho magac uu leeyahay Taliya MB, oo ahaa ragga ka qayliya TikToka, odaygana Yurub joogaan umaleynaya, oo waxaa jira lasoo qanciyey asagoo haysta, asagoo maxaa la dhihi jiray isha whipped cream cabe. Waa nin dadka qaar waxay leeyihin waa nin isaga u eg, dadna waxay leeyihin waa isaga. Aniga sida ila egtaa shakhsiyan, inuu isaga yahay waa dhici kartaa, inuusan ahayn waa dhici kartaa, laakiin in qofka soo helo video noocaasa, muxuu ka sugan yahay? Muxuu la mid yahay qofka video noocaasa soo raadiyey oo dhan ninkaas hebel u egyahay? Soo nin khaniisa maaha? Ninka intuu boonka khaniisiinta galay soo baaray uu yidhi hebel wax u eg maan soo raadinaya, which kind of man is that? Waa khaniis. Marka Nairobi dad noocaasa ku badan oo ah dadka is caddeeya. Halkaasna wuxuu ahaa ninkaas arrinkaas.
Maya, ninka raggan iscadeynaya anigu haddaan wax ka dhaho, horta waa ayaan daro, waana kalsooni daro waay, may fahantaadhe. Waxaa xataa jira rag marka ay guursanayeen iyagoo madmadooba aanu ku naqaanay. An laftayga waa arkay nin isagoo madow guursaday, bil kadibna waxaan arkaa ninkii oo cad.
Ama waxaa leedahay dumarka caddeeya ragga?
Maya, malaha ma aqaan gabadha malaha kareekeedu marsaday, laakiin anigu wax laga yaabaa barwaaqada uu ku jiray waxaas inay tahay. Laakiin waxaan leeyahay-
Maya. Gudoomiye, barwaaqo iyo qabays ba laguma caddaado, waxyaalaha la ogaada ka mid tahay.
Nimcadu waa iska badan tahay, fiiri, laakiin hal mid baa jirta. Hal mid baa jirta, fiirso. Ama gabar ahaw ama nin ahaw, horta inaad qof cad tahay qofka kale ugama sharaf badnin, waa xaqiiqa jirta, may fahantaan? Qofku haddii uu rabo in nolosha u fududaato, waa inuu shaqaysto waay, waa inuu lacag sameeyo, waa inuu maxaa la oran jiray, qof sharaf leh uu noqdo. Markaasaa nolosha kuu fududaanaysa. Laakiin nolosha nin iscadeeyey, nimankii cadcadaabaa baa ku dumar la marka.
Hadda Maxamed waa aan kula kabtame.
Kuwii cadcadaa baa ku dumar la haddii caddaa wax lagu helayo.
Horta Maxamed waa aan kula kabtame, ragga cadna ragga is caddeeyey iyo raggaasna su-aashaas ma khusaysaa. Ma waxaa jira wax beneficial ah oo aniga saaxiibka mowa ka midna oo ragga madow aysan haysan oo ragga cad haystaan, maadaama waa ka mid tahay?
De aniga laftiga maa la dhaa wuu iscadeeyo.
Maya, haddii lagu dhaa maxaa ku diidaysa adiga? Waa adduunka.
Maya.
Soomaali maanta claim.
Maya, waxaan rabaa Waxaan rabaa inaan mid kuu sheego, fiiri.
Wax benefit ah ma jira oo ninka madow uu dheeryahay ninka cad, ama ninka cad oo ninka madow dheeryahay, miyaa jira? What is going, maxaa sababaya inuu nin ii kaada hadda su-aasha? Ma waxaa jira hadda fiirday, hadda aniga kuu sheegay Nairobi ragga dhan waa is wada caddeeyeen. Maxay tahay ninka inuu madowgiisii ka tago oo is caddeeyo? Maxaa kos garayn kara? Muxuu ku helaya? What is the benefit? Muxuu ka faa'iidaya?
Waaya.
Waa loo baahan yahay meesha hadday faa'iida ku jirto, waa raggaas ugu tagaan baan leenahay. Aniga muun halka waa fadhiyaa.
Horti ninka cad iyo ninka madow, dhaqanka Soomaalida marka loo laabto, ninka madow wuxuu ku tilmaaman yahay dirac, ninka cadna waxaa la iska dhahaa waa caana maraare, may fahantaan? Iyagu yacni se u yaqaanin mogta, nin walba kartidiisu leeyahay.
Maxamuud, ikaad hadalka haboobin.
Haye.
Ragga qaar waxu qabaan hadalkaas inuu yahay beer laxawsi. Ragga qaar u qabaan.
Ma waxaan dhahaa doqon iyo nin madow baa doqon iyo
Maxay dhahaa? Doqon iyo habeen baa madow bay Soomaalidu dhahaan. Marka qofku sacadayn rabo, horta laba dadku raggu markay sacdeeyaan ama dadku sacdeeyaan, laba uu caan ku yahay: qabayska badso, laba kala qurux badna. Maqal sheekada, aad baa u qabaystay, waa qurux badnaa, macquul maaha. Foolxumo aa lahayd qabays kuu keeni maayo quruxdeeda. Isheeg, foolxumo aa lahaydna caddaana kuu keeni mayso. Haddaa foolxun tahay waa iscadaysid, foolxumaha sida waa caddaata mooyaane, still you're ugly. Laakiin haddaad ii sheeg aad foolxun tahay oo aad maalintii shan jeer aad qabaysatidna, qabaysku inuu udgoon kuu siyaado waa laga yaabaa iyo iftiin, laakiin de waxaagii ku bedeli maayo. Ilaahay siduu ku abuuray ku bedeli mayso. Laakiin su-aasha usoo laabo, wax beneficial oo gaar ah ay ku qabaan ma jiraan nimanka is caddeeya?
Haddii ay beneficial horta waxay ku qabaan ma leh. Firi, qofka mataqaanaa, ii sheeg, ninka raggaay sida ninka raggaa qurux laguma doorto, ama ha caddaado ama ha madoobaado. Meel ninka cad iyo ninka madow ay ku kala fadilan yihiinna ma jirto. Dhaqankana wuxuu iska ahaa gabadha unbaa laga raadin jiray inay xoogaa yara cas tahay mooye, nin lagama raadin jirin. Gabdhaha haddii maanta la wada weydiiyo, la dhaho nin cad iyo nin madow yaa dooranaysaa, waxaan u malaynayaa xisaabtu dhanka kale ay aadaysaa. Taas waa mid. Midda labaad oo kale waxa waye, dee inagu bulsho madow baynu nahay, mogta. Waxaa la rabaa horta in laisku sheego, dad madow baynu nahay, mogta, dad cadcad ma nihin. Dadkii cadcadaa oo ninka cad ahaa ayaa gabdhahoodii intay ka ordaan bay waxay aadayaan Nigerian sanku intaa fadhiyo.
Haye, marka caddaan kuwii Irishka ahaba caddaan wax ku waayey, annagu xaggee joognaa? Marka midda kale haddii
Ma ragga is caddeeyey maxaad u marinaysaa fariintaada?
Ah, de horta waxaan rabnaa waa gabdhaha, rag gabdhaha caddeeya waa garanayna, waa Rayaan Bajaaj iyo Maslaxa iyo bal ragga iyagana qasqaska u mariyahay. Horta mid baan arkay hadda kahor, mid yar waxaan arkay gabar isagoo u marinaya, aan la yaabay soo u marsanaya hataa, oo waxa weye baalkii warew ninka raggaaya hadduu weesaysto oo shaqaysto oo subaxii kalaho oo nin raga iska dhicin karo, nin ficiisa iska riixi karo oo jiimka aadi karo oo uusan cayilnayn oo uusan kor iyo qurun iyo waxaa ka dheeraado, war Ilaahay baaba ku raba, bini aadan iska daay, ma fahante? Rabbi subxaanahu watacaala baa ku raba. Marka waa doqonnimo ay la tahay iyo ayaan daro inuu nin raga is caddeeyo, inaad sidii dumarkii soo urtid. Dumarka ma soo uraan, gabadha diyaanada marsato oo jirka iska qaada keliya urta. Adoo nina marka inaad soo urtid, awal baa shirkaaga loo dul qaadan waayo, moogta orgi ahayd. Marka waxa weye inaad taa ku dartid waa ayaan daro.
Waa run, waa run. Hadalkaasna waa mid meesha ku jira. Maxamuud, horta cartelka mideeda ugu dambeysaan ku darsanay, adigu I don't know waxa ku darsan doontid, laakiin waxaa jirta hadda industryga Soomaalida aad bay lacag uga sameeyaan gabdhaha. Weliba kuwa aad magacyadooda sheegtay aad bay uga lacageysteen, waana ka gacan qabsadeen. Ma isleedahay xoolahaasi waa xoolo xaaraan ah mise waa xoolo xalaal ah, maadaama aad wahaabi yar aad tahay sida anugu ka aaminsanahay?
De marna waa imaagaysaa, marna waxbaa weydiinaysaa. Labada isku heli maysid. Feri. Qofka bini aadankahi Ilaahay caqli buu u sameeyey. Wax kasta oo qof bini aadana dhibaya ama product kasta oo product xun ah oo qofka bini aadankahi waxyeelo gaarsiinaya oo aan fayo qabin oo aan bad qabin oo ammaanka jirkiisa khalkhal u keenaya oo jirkiisa dilaya oo laga yaaba kansar jireed inuu ku dhaco jirka, inuu kansar kaaga dhaco.
Skin cancer.
Skin cancer inuu kugu dhaco. De maya, qofkaa shan xabadood baa ku dhifatay. May fahantaa?
Waa dishay.
Waa dishay. Marka qof waxaa ku dilaysidna de waa xaaraan de. Waxa qof ku dhibaateynaysaa- qof waxaa ku dhibaysa waa xaaraan.
Waxaa leedahay waxaa leedahay waa maqtuul.
Midada kale waxaan rabaa inaan ogaado kareemadan ma taqaanaa, ma aqaana Maraykan yimaadeen in kale, laakiin haddii lacala ay halkan yimaadaan, kareenka miyaan ku qornayn label? Miyuusan ku qornayn?
May horta
Label ma ku qoran yahay horta?
Label.
Label waxa la dhahaa yani waxa laga
Ha, ma laha, ma laha, ma laha, ma laha.
Ingredientsigiisa moogta.
Mami, waxaas dhan kuma qorna horta. Waxaan qasqaska iyo waxa la isku caddeeyo bleachinka Maraykan US waa imaadaa, America dowladda ka jirto oo FDA la balaayala waa lasoo mariyaa oo waa dadku intay soo diraan ba halkan la keenaa. Laakiin qofka dee waxa hal maalina waxa kugu filan uu qof dhakhtar ka tago, uu dhaho kareenkaana isticmaalay oo labka la geeyo baa noloshaada dhan ku filan. Maalinta la ogaa qof uu intuu kareenkaaga qaato ku xanuunsado oo lab uu dhakhtar u geeyo, dhakhtarkaas lab baa la geenaya mogta, waa wax cusub oo Maraykan, "What is this?" baa la dhahay. Dee qof fentanyl miyaa baasha dawadii habaarka qabtay Mexican ha keenay iyo adigu waxba isma dhaantaan, because adigu waxaa wadaaba dadka in la bedelo. Halkaana og tahay waxaa qofku hadduu madow yahay waa inuu madowgiisa proud ku ahaado, haddaa Asian tahay waa inaa proud ku tahay, haddaa caddaan tahay waa inaa waxaaga proud ku tahay.
Niyo beri dhexdeera waxay soo xasuustay, beri dhexdeera waxaa soo baxday rag badan baa bidaara gashay moogta, bidaar baa aad u gashay. Waan baarnay, waxaan niri raggan maxay bidaarta u gashay? Saliid Faransiiska lagu soo sameeyey, qolo Soomaaliya soo samaysay baa nimankaa dhan bidaarta gelisay. Marka Ninkaa waxaa laga yaaba xoogaa yaro salxanyaa inay galeen, saliiddaasuu marsaday, wuu iska buuxiyey, wuh, waa la cararay.
Serious?
Raggii hadda Turkiga qaar aadeen. Waxay ku tusaysaa qofkan Soomaaliga ah, fiiriya waxaan uu qasanayo, adba waa qasan kartaa haddaa bidaar isgelinaysid iyo haddaa iscadaynaysid iyo haddaa intaa kaniini cuntid wejigu intaa ku leekaanayo laba qof uu ku noqonayaba. War kolbow midaan waxba qorin oo aan waxba akhrin baa waxaan isku soo qasqasay, hadday intay cid kale ku dili lahayd adigu isdil.
Waxaa leedahay adigu madaxa bad iskaga dhufo. Waa horta waaba dil caadi waxaasi. Waa khatarna. Horta arrinka saliidaha, Maxamuudow, waa dhaweyd waa taha, waa sidaa sheegaysa, dad badan baa bidaar gashay hadda, laakiin waxaa moodaa raggiin Soomaalida bidaartu ka yaraatay. Waxay fahmeen in saliidaha laga soo iibsado dukaamada ama la xayeysiiyo inay bidaarta kow ka tahay, because qof wuxuu qasay dawo ma qasi kartid mana samayn kartid haddii aadan aqoonteeda lahayn, because dhakhtar ma tid adigu. Waxaan meel wixii loogu talagalay ma marinaysid, ma qiyaasaysid, shaybaar ma geenaysid, khatarteeda ma fiirinaysid.
Hal wax baan kaa ilaaw. Sababaha aan u dooranay inaan idhaahno dadkan qasqas cartel waaye iyo bleaching cartel waaye ayaan rabaa inaan
May, dadku cartel ma yaqaanaan macnaheeda, waa inaa sheegtid.
Waa u sheegi rabaa. Wadamada Latin America waxaa ka jira niman daroogada sameeya, cocainta iyo waxaa sameeya.
Marka waa sideenoo kale, cocainetaas lama cabiro. May fahanta? Cabir ma jiro, inta ay miisaan leegtahay cidina garan mayso. Marka iyadoo intaasoo container oo aan cabirkeeda la garan ba waxa laga yaaba anigu intaan cuno inaan overdose ahaan u dhinto oo tago, qof kale intuu cunana inuu badbaadaa laga yaaba. Maxaa yeelay kanna waxaa laga yaabaa kii shaqaalaha yahay xataa waa aragtay, waa laga yaabaa commentariyada laga soo duubay dadka samaynaya waa dad qaaqaawan, waa waxba ma qabaan, waa nudi. May fahanta? Dadkaasaa wax isku qasaya. Kuwii iyo kuwani waxay ka siman yihiin labadaba qiyaaska kiimikada waxaan lagu darayo cid ka war haysayo ma jirto. Maxaa yeelay dadkan dad hadda maalin walba waa aragtay dad dhalinyaro yar yar oo aad taqaanay oo TikTok ka taqaanay, waxaa maqlaysa hebel waa dhintay. Wuxuu dhintay waxaa laga yaabaa inay tahay waxaan aan qiyaaska lahayn. Marka cartel sababta u niri waxa weeye maadaama daroogada South America ka timaadahay aanina aqoon kiimikada ku jirtaa.
Tuugo waa tuugo, waa tuugo.
Qasqaskana lama yaqaano wax soo qasay. Gabar yaroo aan waxba kala garanayn baa guriga intay la sidii iyadoo cajiin qasaysa ayay intay soo qashta wejiga martarkaasay ku leedahay, maxaa la oran jiray, ii sheegay, doqon iyo habeen baa madow.
Aad iyo aad, doqon iyo habeen baa madow, waa run. Horta cartelka waa mooryaan ama waa dad tuugo ah. Hadda ka hor baa New Mexico anoo maraya, Maxamuud Arbako haddaa garanaysid. Ha, baa waxaan arkay gaari pick up truck oo dadka buuxaan, oo gaariyaashan 4x4 soo arkay GMC ah, dad baa ka buuxa, laakiin wuu xiran yahay, ma garate, dad baa ku jira. Marka waxaan kusoo xasuustay cartelkaas waa Xasan Sheekh la dhihi jiray diyaarad buu dad ku qaadaa, ma xasuustaa? Smuggler. Marka meelo badan baynu ka safarnaa Latin Amerikaanka, inkastoo ay yihiin dad dhib badan, dad wanaagsanna way yihiin. Arrinkaas mooryaanta bleaching halkaas aynu uga baxaynaa, waa qodobkan saddexaad buu ahaa. Waxaa jira qodob afraad, Maxamudow, oo isagana buuqiisa wata, dhib badanna iska leh. Fanaan la yiraahdo Idla Yare oo aad garanaysid hadda ahna nin controversial ah, iska hormad badan, dhib badan ahna, oo aad u hadla, nin kaftan badan ahna, baa wuxuu sheegay podcast uu fariistay oo nin dhalinyara leeyahay, wuxuu ka sheegay in fanaaniinta Soomaalida nin iyo naagba marka ay fanaan noqonayaan inay ku bedeshaan galmo in lala sameeyo. Waa nin iyo naag.
Waa gartay, labadaba.
Haa. Idla Yare hadalka uu sheegay markii hore aan u arko waa yaabay. Haddana waxaan soo xasuustay nin kale waxaa jira dhalinyaro ah, ma saarta mo sawirka Idle, nin dhalinyaro ah oo Somaliland jooga, Hargeysa, oo xasaayacadda la dhaho. Waxaa jira waraysi isagu uu siiyey MMTV oo arkay lasoo jaray clip oo TikTok lasoo geliyo oo ah inuu hadda ka hor nin laxamiista ah ama ragga heesaha laxanka saara ah uu u tegey uu ku yidhi, "Niyahow, haddii aad rabtid hees inaan laxan kuu saaro, waa inaa aniga i laxamaysid." Subxaan Allah, waa Hargeysa.
Ilxamaysid miyuu dhaha mise ee alxantid?
Waa inaa aniga yugayga i laxamaysid.
Alxan.
Alxan maaha, waa laxan.
Laxankii haa heesta.
Marka waa nin abwaana ninka uu sheegay. Anugu haddaan qiyaasay saas daa u fiiriyay abwaaniinta Soomaalida, waxaan siri waa abwaan daahagaas mid kale loo maar dilgaal ah.
Waa gartay.
Kaasaan u maleeyay, laakiin dee waa danigu waa xaaraan. Khalad way noqon kartaa. Marka fanka Soomaalida waxaa moodaa nin iyo naagba inay ku bedeshaan galmo in ay fanaan noqdaan. Arrin noocaas hadda Soomaaliya ka jira. Gabdhaha waaba la gartaba, laakiin ninka dhahay nin kale waa inaan u galmoodo si uu fanaan u noqdo ama hees aan u siiyo, min sharka cuudu billahi bay dhihi. Bal ka war arrinkaas, se u aragtaa?
Horta nimanyahow, hadda maalin dhaweyta Soomaalidiisu kuma aysan wareysanayn wareersanayn zioniska. Zioniska waxaa la dhahaa ninkii iyo naagta gelaya labadaba waa loo galmoodaa.
Waxaa dhahda Elmanari.
Ha, ilmanaaniga, ha, qoladaas secret society-ga. Marka horta dee maaqan Soomaaliya gooray taasi ka bilaabatay, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay gabar iyo nin labadaba la leeyahay waa lagugu xadgudbaya, waa lagaa dhaansanaya. Goortii lagaa dhaansada kadib ayaa lagu dhiibaya. Kadibna waxaa laga yaaba hees Soomaali macno yar inayba tahayoo heesta laftigeedu ay shidmi weydo. Bal ka waran ninka isagoo la fuulay haddana heestii shidmi weydo, haddii saas loo kala war.
Wallahi horta waa ayaan darro. Hadda waxaa jira rag badan oo fanaaniin ah oo heesa qaaday oo xataa qaarkood halkan joogaanba, dhulkiina qaar joogaan, oo heesahooda u kala kici waayeen oo u shaqeyn waayeen baa jira. Waxaana laga yaabaa rag badan ba arkaan fanka intay galeen isla markiiba ka baxay. Qofku moogta haddii la isticmaala nin iyo naagba, hadda dumarka yugooda, haddii gabadhu nin aysan rabin uu wax ka samaysto, gabadhu guilty bay dareentaa, soo maa? Bal ka waran ninka asagoo nin ah ninkana la xameeyey oo heestiin oo kala kici weyey, Ilaahayna ka fogaaday. Subxaan Allah, walaa ilaha illa Allah.
New, laakiin waxyaalaha la yaabka hadda Soomaaliya kusoo badanaya waxaa kow ka ah in la leeyahay nin baa nin ka damaacinaya, yacni dhinac walba. Hadda fiiri sheekadii hore oo aynu ka sheekeynin, waxay ahayd gabdhihii waa is cadeeyeen, raggiina waa is cadeeyeen.
Hadda raggii baa la alxamayaa baa la leeyahay, gabdhihii intaan la gaarinba. Marka horta wadaaca Allah, laakiin Laakiin meesha waxa taallaa waxay tahay noloshan adduunka firi, ama fanaan ahaw ama bahalkii ahaw, naftaada aamin.
Allah.
Fanaaniintii hore waa ka waxtar badnaayeen, mana aysan soo qaadi jirin ku fariiso iyo ku luqluqayo. Waxaan ku fariisa iyo ku luqluqo soo qaaday waa wax lasoo alxamay baan baisdhahay mogto, because qof caadi ah waxa ma dhihi karo mogto.
Waa run horta. Midaas way jirtaa, Maxamuud.
Ha, innaga marka waxaynu daba joognaa heesaha African Americanka maarad, waa heesaha 24-ka sac laga hadlo galmada iyo gabar baa la rape gareeyey iyo nin baa la rape gareeyey, waxaasaa laga hadlo. Heesaheenina hadda taasay kusii dhowdhow yihiin, oo hadda hees kastoo aragtid waxay ka sheekeynaysaa galmo. Marka taasaa waxay keenaysaa ninkan dee abwaanka oo wax soo qorayna waa nin wax soo alxamay, kan fanaanka laftigiisa waxaan ku heesayena haddii laxankiibaa loo soo saaray iyo alxankiibaa laysugu soo daray.
Marka waxaa leedahay waa inuu galmo un ka sheekeeyo 24-ka saac. Taasina waa mid meesha ku jirta horta, Maxamuudow. Horta fanaaniinta Soomaalida hadalkan horta kow ila yara waa soo qarxiyo. Waxaa maqli jira qofkaas waa lasoo qarxiyey. Fanaaniintii iila soo qarxiyaan leenahay.
Ile isaga yaa u sheegay waxaan?
Isagu dee maadaama uu yahay fanaan, weliba fanaaniinta lagu jecel yahay, uu ahaa waqti dheer. Hadda inkastoo aan marayno fankii iska daayayo uusan haysin. Waa ragga aad lacag uga sameeya fanka sida Soomaalidu aaminsan tahay, laakiin isagoo hadda wuxuu sheegtay inuusan waxba ka haysan maadaama uu yahay fanku wax xaaraan ah. Horta Iidlaa soo qarxiyay arrinkan, Iidlaa sheegay. Ninka dhalinyarada kalena waa horey buu ka hadlay sidii hadda ayaan sheegay oo kale. Fanaaniinta Soomaalida, Maxamuudow, markaa si fiican u fiirisid dhammaantood ma jiro qof fanaana oo Soomaaliya intuu fan galay fankaas ka anfacsaday oo la dhihi kara maanta ninkaas xataa fankii uu guri ka dhistay ma jiro.
Oo la qabsaday.
Haa, fanaanka Soomaaliyeed waa kan ugu ayaan daran.
Sababta uu wax uga heli waayey ma garanaysaa fankiisa? Sababta waxay tahay ninkan wax uga heli waaye waxa waaye, fanaanka Soomaaliga halka mar uu wax helaahay waa marka tiyaatar loo qabto ama stadium loo qabto loo ka hees. Stadiumka uu ka heesay DJ-gii baa la socda, securitygii baa la socda, meeshii la qabtaa la socda. Ninkaa waxa u haray markay ugu yartahay 5,000, $6,000.
Hadda mo de fiiri, waxaan jirin waxaa la dhaho isha dadkan dad badan horta Soomaalidu ma aha, fanaaniintana waa la dardaraa. Waxaan arkay Cardi B oo ka hadlaysa in la dardaro fanaaniinta, xataa kuwa reer galbeedka baa lacagta laga dardaraa, looyaradaa dardaraa, bankarkaa dardara, waa qolo badan baa lacag ka cunta.
Waa gartay.
Laakiin kuwan looyarna ma laha, bankarna ma laha oo lacag ka cuni karaa. Waxa wax ka cuna waxaa weeye, ii sheeg, qoryaha wax u samaysa ama hoolka usii karaysa. Hadda Cumar Barbar oo kale wixii ku dhac waa ogeed markuu tegay Yurub, wuxuu dhahay $6,000 laga cunay. $6,000 haddii fan laga helaaba show aa qabanaysid, you don't have to be in a fanaan, waa inaad shaqaysatid. Meesha lacag ma taalo.
Marka nin 6,000 laga cunay waa waalanaya.
6,000 hadda lacag ma waa shaqaysan kartaa, 6,000 2 wiig baa ku shaqayn kartaa, ma garatay? Waa inuu shaqaysta u dhantay. Laakiin marka laga soo laabto, Maxamuud, waxaas oo dhan fanka Soomaalida, qofka fanaanka markuu weynaado waa aragtay xanuunkiisa la dayriya, hebel hebel oo halkaa ku jiran wuxuu u baahan yahay lacag loo aruuriyo. Weligaa ma maqashay fanaan reer galbeeda oo lacag loo aruurinayo entire life?
Dee may, dee fanaankaas commissionis buu leeyahay, xayisiintiisa wax leedahay, meeshuu taabtaba lacag buu ka helaya. Hadduu adiga ku taabto lacag buu ka helaya. Laakiin qofkan Soomaaliga bulshadiisuna waa faqri, alxanna waa loogu sii daray. Marka waxa weeye hawlo badan baa jira, laakiin anigu midda aan leeyahay waxa waaye, qofka fanaanka oo ninka waxaa kuula yimi qowmuluudka ah, ha aamusin, ha qarin, ceebe xumaha lama qarsado. Maxaa yeelay adigu haddaad damiir adag tahay oo ay istiraahid war qofkan ka dhac, mid maskiina oo berita baahan oo laga yaaba sidaa u firfircoon tahay, sidaa u caqli badan tahay, sidaad qiimaha iskula leedahay aanu lahayn, inuu waxa laga yaaba marada kor u qaataa suuragala ay fahanta ama surweelka siibto. Marka ninka noocaas aa ku aragtid, haddaadan at least xataa dili karin, war at least dadka ku dacweeya, waxaa tiraa ruuxan khaniis waay, ummadda laga qabto kule. Maantadan waxaa arkaya, firi, maantadan waxaa arkaya nin dhahayay, nin Soomaalida waa halowday, nin wuxuu leeyahay nin kale qolkii, qol nin kale wuxuu leeyahay qolkiisaan, waxa weeye anigu ma dhihi karee, wuxuu leeyahay qolkiisa ayaan isku habeeya, yacni aniga unbaa islisa buu ku leeyahay.
Ninkaas waa kee? Waa Daahir Cali Soomaali.
Ha, wuxuu leeyahay qolka Idris Beebe ayaan anigu gacanta wax isaga keenaa.
Acuudu billaah.
Bal ka war adigu, Ilaah baa kugu leeyahay.
Marka ma Idris Beebe?
Haddi maya, waxaan la yaabay qolka ma wuxuu leeyahay markaan qolka Idris Beebe gabdhaha jooga iyo hawlaha jooga aan ku kacsadaa miyuu leeyahay, mise sideedaba wuxuu leeyahay Idris markaan arkaan hee Ma aqaan anigu.
Wax dareemaa. Saas aan ugu maleeyay horta.
Kolba af Soomaaliga
Horta ninkaas yarka, ninkaas yugiisa aan wax yar ka hadlo kaadi. Ninkaas horta waa nin caan ku ah. Horta isagoo barnaamijkeena ma inaan ka hadalnana ma ahayn, laakiin waa ku dareennaba maadaama aan soo hadal qaaday. Ninkaas horta muxuu caan ku yahay? Wuxuu caan ku yahay dumarkeena uu caaya. Waa nin naagaha aad ula tarsada.
Waa gartay.
Ma maqli jirta qofkaas gabdhuhu ka adag yahay?
Waa gartay.
Ninkaas nin kama adka, laakiin dumarka siduu uga adag yahay Ilaahay uguma adka dhigi karaa. Dumarka timuhu ku dhagaa, ma garatay?
Haye.
Hadda ka hor waxaa jirta dadku dhihi jiray heblaayo waa lasoo qarxiyey, heblaayo waa qaawan tahay. Subaxii damaa Telegram asagii baa lagu soo tuuray isagoo ordaya.
Haye.
Maqli Maqli jirta gabar baa lasoo tuuray.
Wallahi bilaa annaga aragnay.
Asagii baa lasoo halgaaday.
Waa gartay. Tiisi bay noqotay bowdo rageed ninba maalin bay qaawan tahay baa layidhi. Ya.
Maalin baa qaawan jirtaa layidhi. Marka waxaa lagu soo tuuray meesha waxaa ka mid ahayd oon ku keenay hadda inuu yani ahaan qoomuluudkaas inuu ka mid yahay laga yaabo. Wuxuu yidhi waa in dabada farta laga guro, waxaas u dhahayay isagoo haween ninka gabar la sheekeysanaya oo le waa in dabada laga baalgeeya. Subxaan Allah, Ilaahay baan
Another level bay Soomaalidu gashay. War Soomaalidu niyo wax weeye, waxaysan aqoonin bay gacanta usoo galeen.
Marka ikaadi Maxmudow, ninka markaasi ninkaasi Daahir Calasow waa ninka asagoo naag galma uga sheekeynaya. Dee nin raga naag waa la haasaaba ama gabar waa la sheekaystaa leh, anigu waxaan jeclahay in halkaas meesha dambe oo dadku ka saxaroodaan exit badhagaado. Exit doesn't have an entrance, soo ma? Exit laga soo geliyo le waarta.
Waa albaabka keliya inaa ka baxdid mooye ma kusoo laaban kartid.
Haa. Meeshii laga baxayay buu leeyahay waa in wax laga gelgeliya. Waana nin weyn, waana ragga 50-ka sano jira. Marka caadadiisa waayaba inuu dhaho nin baa waxaa sameeyey.
Oo maxay Oo maxay ka gelinaysaa?
Waa garan waay anigu, waa garan waay.
Qajaar bay ka gelinaysaa.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Horta Macbudu, arrinkaas garana usoo laabta ikaadi. Horta
Walaa waa yaabaa dee, waxbay ka gelinaysaa baan ugu tiri.
Walaa codkaas haddaa dhegeysato qosolkaa kaa dhamaanaya, ma garatay?
Hadday far gelisana farta waa inay iska goysaa haddi la soco. Ya.
Maya dee fiirday, hal waxaan ku sheegaya, Soomaalidu waa dadka raba inay exit wax geliyaan, caqli meesha ka gaareen. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed dadku waa inay wax gartaan. Qofku inuu dabada xayeysiiyo micnaha ku dhex jira, dadku waa inay fahmaan. Dadku inay gabdhuhu inay dabada ruuxaan, dabada ay wareejiyaan. Gabadhu markay soo gashaba Snapchat, hadday gabadhu soo gasho, wejiga ku tusaa 2 second, labada second ku xigta waaba sii jeesataba. Barnaamijka ku jira wuxuu yahay daba tusitaanka. Waxaa batay waqtigan la joogo, centurygan, xilligan waxaa la joogo horta xilliga ugu badan uu bini'aadamku qoomuluud noqdo.
Bismillah.
Xilligii Nabi Luud kadib hadda ugu badan yahay. Waxaas aa ujeeda gabar dabada wareejinaysa, waxaas dadkaas daba ka hadlaya, waxaas dad le ii sheeg hebelow waan ku albaaxi lahaa, hebelow qolkaagaan ku tuurtaa, ninka nin ku leh. Ninkii hore hadda aan magaciisa sheegay, Taliya la dhaho, asagana oo ku jira TikTok. Ninka haddii qof caayo, waa hebelow waa ku fuulaa uu dhihi jiray. Subaxii dambana maxaa lasoo qarxiyey? Nin web cream wata oo asaga u eg. It could be him, it could be someone else. Okay. Waxaan aa ujeedado dabada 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 iyo waxa quranka laga hadlay, Soomaalidu ay akhlaaq xumada ay ka sheekeeyaan, Maxamudow, khaniisnimadii Soomaaliya ama dadka Soomaalida 45% bay hadda maraysaa. Waa wax lala yaabo, serious nana been ku 45% bay hadda maraysaa.
Maya dee
Maraykanku ma gaarin meesha Soomaaliya gaartay, because ninkaas waa 60 jir, 4000 oo qof baa dhegeysta maalin kasta. Waa ninkaas aaminsan in dabada laga fareeyo markuu gabar u tegaya. Waa ninkaas la nin karaan qolkiisa isku habeeyey 4000 oo qof, at least 1000 qof buu ku
Ayuu active gareeyey baa leedahay.
Ha, 1000 qof buu at least active gareeyey, ha.
Fiiri, dadkan mid waa inay ogaadaan. Fiiri, waxaan iskama yimaadaan. Fiiri, 10 sano ka hor, fiiri, 10 sano ka hor, soo ma jeedaa dhe, 10 sano ka hor ma jiri jirin gabar ku faanta dabadeeda xagga gadaale iyo mataqaanaa miskaheeda iyo barideeda ku faantahay ma jirin. Maxaa keenay hadda gabadhu inay wejigeeda uga qanacsan tahay? Hadda waxaa jira gabdho TikToka baridooda waa la yaqaanaa iyo dabadooda.
Wejigooda lama yaqaan.
Laakiin wejigooda lama yaqaan. Maxaa yeelay waxaa moodaa wanku soo geliyay.
Misleeda maamahaday ahayd, marna waa ka xaartaa, marna waa ku xaragoota.
War waxaas ma dhihi karee, waxaas ma dhihi karee. Waxaan leeyahay
Maamadaasa dhab noqota misleeda.
Waxaan leeyahay Soomaalidu haddaysan hadda isjirin, waxaan fiiri, waa dadkan society-ga u kacay waay. Fiiriya, waa generationkii ilmaha dhaliyey, waa ubaxii soo socday. Marka hadday qaarna khaniisya noqdaan sida la sheegayo oo laleeyahay niman abwaaniin ay ku leeyihiin waxbaan alxamayna, Qaar kalena ay leeyihiin qolalka dadkan ku tuuranayna ma naqaan tuurashada waxay ka wadaane. Qaar kalena ay dumarkiina ay dabadaba usoo gelayaan. May fahantaan? Qof damiir leh oo waxaan ka hadlayana uusan jirin oo qof walba uu leeyahay wax mal sideedaba. Fiiri, marka xaqa laga hadlayo, in Allaha laa yastaxyi bilxaq. Wixii xaqa oo bulshada qurun ku ah waa laga qabtaa, runtaa laga sheegaa. May fahanta? Because qofkan haddaa ka aamustid oo ka aamustid oo ka aamustid, position waxaa imaanaysa adigu markaa hadashid oo tira waxaana waa khalad, in lagula yaabo, lagu dhaho adiga waxaan maxaa uga sheekeynay. Tusaale hadda ku siinaya, 1950, ma garanaysa 1950? Hadda dhow Miami Beach gabdho waxaa jirta askartu ul uga kaxeynayso amoodayna Soomaaliya, gabdho qaaqaawan oo raajabeeta iyo waxaa wata iyo baalkii ul baa looga kaxeynayo. Fiiriya, waa 1950. Hadda waa Trump baa noolaa, Trump 3 sano u jira meelahaas. Fiiriya, waa hadda dhow. Odayaasha qaarkeed, Soomaalida qaar baa noolaa, ragga 90-kii jiray waa noolahay. Innaga marka haddaynu ka aamusno dadka nimankan, ninka markuu la hadlaba dhahaya hebelow aniga mid baa mid maalin la sheekaysanayay, wuxuu yidhi saliid baan kula daba istaagaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsha, fiiri, waxaa laga yaabaa cunug yar baa waxaa kaa maqlaaya. Xataa heesihii nin baa nin caynaya oo kale, muusig baa la saaranaya, gabdhaha kusoo ciyaaraya ya.
Waa run, waa wax meesha ku jira. Xataa heesaha Soomaalida nin kule waa ku Subxaan Allah.
nin maskiinoo xataa maalin dhowta maxbuusa. Fiiri waxyaalaha dhibka Soomaalida waxaan kuu sheegaa, khaniisnimada Soomaalidu ma oga. Khaniisnimadu ma ahan, fiiriya, inuu nin nin fuulo ma ahan. Fiiriya, waa dhaqanka. Fiiriya, haddaa ninba ku dhahaysid hebel waa la fuulay, hebel waxbuu fuulaa, hebel waa ku fuulaya, waxba khaniis ma dhahantid.
Aad iyo aad.
Fiiriya, gabadha qaawan oo futada ruxaysaay waxba ma dhaanto gabar zaaniyada. Maxaa yeelay ficilka aad samaynaysid baa determine garaynaya waxa aad tahay, qofka aad tahay.
Waa mid meesha ku jirta.
Ha, marka nin maskiino waxaa jira xabsiga ku jira, la xiray oo dagaaladii waxaa lagu qabtay. Ninka odaga ma musqul buu ka soo baxay, ma meel station uu ka soo baxay, ma aqaan dee, wax iska caadiya macawistu unsaan un yiri. Markaa dadka qaar waxaa kusoo ordayaan luuqaa la soo galay, waxbaa lagu soo sameeyey, kakan baa lagu sameeyey. War adiga yaa kuu sheegay nin baa la fuulaa? Xagee ku artay nin la fuulayo?
Subxaan Allah waynu leenahay. Horta barnaamijkeena maanta MSB intaasuu ku dhan yahay.